Waxaad moodaa dhinaca kale dowladdu inay ka yara masayrsan tahay guulaha deegaanka Puntland uu ka gaaray dagaalanka argixisada. Federaalku sidiisaba labuu ku yimaadaa. Haykal federaali wuxuu ku yimaadaa dad kala tegaayo oo laysku haynayo. Dowladdu inay ka gaabisay isku hayntii midnimada, dowladdu inay ku xadgudubtay dastuurka. Waa inaan u mahadcelinno walaalka Hargeysa jooga doorashada qabsaday ee Burco iyo Berberiya Gabiley. Dagaalkii Daacish ee siyaasadeysay Puntland oo aanay danayn, iska daa waxtare, waxyeelihii hagardaamay la daba joogto. Xukuumadda hadda jirta, dowladda federaalka ah, inayba Soomaaliya u taqaan wixii Gaalkacyo dhinaca kale sawdka ka xiga oo aanba Somaliland, Puntland bay ka mid yihiin jasiiradaha Papua New Guinea iyo dhacdadii ka dhacday Banaadir runtii waxay wax aad u foolxun. Haddiiba la raadinayo xaqulinsaan loo ordaayo, waa xaq gabadhan la dulmiyey oo la kufsaday in sharciga laga sameeyo, laakiin haddana in gabarh Soomaaliyeed oo hooyo ah in heerkaa la gaarsiiyana wax runtii waxay ahayd qarankeenna ku ah wejigabax, fadeexad, waana inaanay dhicin oo weliba laftigeeda aad looga taxadiraa. Runtii wasaaraddu, wasiirku wuu dadaalay, laakiin wax badan baa khaldan. Tan kaloo jirta waxa weye waddanka isbitaaladan privateka, Banaadir waaba dowli, weliba dee isbitaal dowladdu maamusha intaas ka dhacdo aad bay u xun tahay, fadeexad bayna ahayd. Laakiin in privateka, maxaa la yidhahda, isbitaalada privateka laftooda gaarka loo leeyahay aad baa looga cabanaya. Shacabka Soomaaliyeed, qofka Soomaaliga muwaadinka naftiisa lama qiimeeyo ee waxaa la fiiriyaa shilinka. Marka taa laftigeeda in shuruucda laga soo saaro, dowladduna ay isha ku hayso, waa muhiim. Mar labaad, anigu waxaan aaminsanahay nidaamkan federaalka runtii Soomaaliya laga sameeyey. Miyaynu inagu Soomaali 30 sano ka hor, 35 sano ka hor miyaynu federaal ahayn? Maya. Laakiin waxaa la yidhi federaalku sidiisaba labuu ku yimaadaa. Haykal federaali wuxuu ku yimaadaa dad kala tegaayo oo laysku haynayo iyo dad kala tegay oo laysu soo celinayo. Marka waxaan qabaa in aan qodob yar ka idhaahdo. Waxaad mooddaa dowladdu inay ka gaabisay dibi heshiisiintii, dowladdu inay ka gaabisay isku hayntii midnimada, dowladdu inay ku xadgudubtay dastuurkii. Waa biyo kama dhibcaan. Waxaad mooddaa dhinaca kale dowladdu inay ka yara masayrsan tahay guulaha deegaanka Puntland uu ka gaaray dagaalanka argixisada oo uu ka gaaray doorashooyinkii dhacay. Waa inaan u mahadcelinno walaalka Hargeysa jooga doorashada qabsaday ee Burco iyo Berberiya Gabiley. Waa inaan u mahadcelinno walaalka jooga Qardhiya, Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo, Caluula, Xaafuun, Bandarbayla. Waa in loo mahadceliyo walaalkaaga Soomaaliga ah. Markaad tiraahdo "Walaal, waa mahadsanta, waxbaad qabatay, hore u soco," taasuna way dhiirigelinaysaa. Waxaan ku faraxsanahay amniga magaalada Muqdisho meesha uu maraayo, runtii sharaf weeye. Anigu ma ahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee siyaasadda amniga Muqdisho. Dadka Muqdisho jooga waa dad shacabka Soomaaliyeed oo aad u wanaagsan oo anigu horena aan ugu soo koray, haddana intii burburka ahayd intaan joogay xildhibaanka ahaaba dowladnimo jecel. Marka yaan loo qaban siyaasi ama dowlad ka gaabisay shaqadeeda, yaan dadka reer Muqdisho loo qaban. Amnigana lama siyaasadeyn karo gobolka Banaadir. Laakiin nasiib darraa waxay tahay in dowladdii federaalku dagaalkii Daacish ee siyaasadeysay Puntland oo aanay danayn, iska daa waxtare, waxyeelihii hagardaamay la daba joogtay. Taa shacabka Soomaaliyeed baan kala hadlayaa. Waxaan u maleynayaa wasiirku waxay ku fiicnaa inuu dhegeysto danjiraha Suudaan golaha ammaanka. Wax yar baan idin sheegay. Waxaa jira laba hab oo dunida lagu qiimeeyo dowladnimada. Waxaa jira wax la yidhaahdo kleptocracy. Kleptocracy waa dowlad ama xukuumad ay maamulaan dad aan waxna qorin waxna akhriyin, iyo kakistocracy oo ah xukuumad ay maamulaan dad uun lacag raadiya. Marka waxaa fiican danjiraha Suudaan markuu golaha ammaanka ka hadlay, anu waa daawanaya, kelmadda Soomaaliya ma ka maqasheen? Taa intaasaan kaga baxay, mar raba in hadal kale ku daro. Waa mahadsan tahay. Puntland abaaro meelaha qaarkood ku jira way jiraan, waa run. Gurmad deg dega loo baahan yahay. Ummadda Soomaaliya mar walba iyadaas garab istaagta. Sidoo kale walaalaheena Awdal degan iyo Salal, gaar ahaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waddanka abaaro badan baa ka jira, gaar ahaan deegaanada Puntland. Runtii dhibaatada haystaa waxay tahay ilaa hadda wax ka hadlaya ma arag. Dowladdeena kama hadlayso, waxaa lagu mashquulsan yahay wax kale. Waxaabaad moodaaba xukuumadda hadda jirta, dowladda federaalka ah, inayba Soomaaliya u taqaan wixii Gaalkacyo dhinaca kale sawdka ka xiga oo aanba Somaliland, Puntland bay ka mid yihiin jasiiradaha Papua New Guinea iyo jasiirada waxaa jira Australia ku yaala Caribbeanka, inaanba Soomaaliya ka mid ahaynba. Marka waa muhiim in abaartaas loo gurmado. Dadka Soomaaliyeed runtii way isgarab qabtaa, way iscaawiyaan marka xaaladaha adag lagu jiro. Waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado dunida kale aan la hadlo. The current government of Somalia failed the reconciliation and unity, violated the constitution, and led the country to bridge to nowhere. This government is jealous of Puntland's victory against Daesh, plus the local elections held 2 years ago.
We thank the United States of America its support for security and stability in Somalia, whether it's in Puntland or the southern part of the country. ولقد فشل الحكومة الصومالية حاليا في تحقيق مصالحة الوحدة وانتهكت الدستور وقادت بلاد إلى الطريق المسود. يغار هذا النظام من انتصار بونتلاند على داعش ومن انتخابات المحلية التي أجريت قبل عامين. نؤكد للعالم وللشعب الصومالي أن هذه السياسة تقسيم ومحاولة لتشتيت الانتباه عن فشل السياسات الفاشلة في السنوات الثلاثة الماضية. نشكر الولايات المتحدة الأمريكية على دعمها للسلام والاستقرار في الصومال. Mi chiamo Mohamed Dini, sono membro del Parlamento federale del Somalo. L'attuale governo di Mogadiscio di Somalia ha fallito nel processo di riconciliazione e unità nazionale. Ha violato la Costituzione, ha condotto il paese verso un vicolo cieco. Questo regime è invidioso della vittoria del Puntland contro ISIS delle elezioni locali tenutesi 2 anni fa. Confermiamo al mondo e al popolo somalo che questa è una politica di divisione e un tentativo di distogliere l'attenzione di fallimento delle politiche inefficaci degli ultimi 3 anni. Je suis Mohamed Dini, je suis député du Parlement fédéral de Somalie. Le gouvernement somalien actuel de la échoué dans le processus de réconciliation et d'unité et voit la constitution et mener le pays dans un passé. Ce régime est jaloux de la victoire du Puntland contre Daesh, ainsi que de l'élection locale qui sont tenues il y a 2 ans. Nous confirmons au monde et au peuple somalien qu'il s'agit d'une politique de division, d'une tentative de masquer l'échec des politiques extérieures menées au cours des 3 dernières années. Nous remercions les États-Unis d'Amérique pour le soutien à la paix et la stabilité en Somalie et pour l'assistance en Puntland et au reste du pays dans le secteur de la sécurité.
Garowe oo dhan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu raxmiistiisa inoo furo. Waxaynu maanta halka isugu soo baxnay baryada Ilaahay, inaynu Ilaahay isu dhuldhigno, inaynu Ilaahay ka barino inuu raxmaddiisa inoo furo. Ilaahay raxmaddiisaynu ku nool nahay, laakiin aadana dambaa badan baynu nahay. Inaynu Ilaahay u toobad keenno, Ilaahay u noqonno, dunuubta iyo macaasida iyo wax kastoo Ilaahay naga dheeraynayana aan ka fogaano. Ilaahay raxmaddiisu inoo furayaa, raxmaddii badanna horay inoo siiyey, haddana waa raxmaddiisa waa haysanaa. Maanta waxaynu isugu soo baxnay roob doon. Xilliga lagu jiro waa garanaynaa, hayaan iyo meelo kooban baa roob helay. Muhiim bay tahay marka inaynu meelaynu joognaba inaynu Ilaahay si khaalisa u barino. Baryada Ilaahayna waxaa la rabaa inaynu toobadkeen iyo macaasida jirto oo dhan, oo ay ugu horeyso dhiigga muslimiinta iyo dadka ehelka ah ee dulmiga lagu daadinayo, khamriga, macaasida, wax kasta oo dulmi ah ama wax kasta oo macaasi ah, macaasi qof sameeyey baa laga yaabaa Ilaahay roobkiisa oo dhan in lagu waayo. Marka inaynu Ilaahay u toobad keenno, culimadu aad dadka u dhex marto meel walba, roob doonta iyo allabariga iyo soonka iyo qurbaanka intaba laga sameeyo. Allah subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu roob khayr qaba ina siiyo, Ilaahay inuu roob caama ina siiyo. Ilaahay meel kasta oo Soomaali joogto iyo meel kastoo mulu joogtoba Ilaahay inuu roob iyo raxmad ka dhargiyo. Mandaqadeennan Puntland oo roobku uu ku yaryahayna Ilaahay inuu raxmad iyo roob waxtar leh oo soo degdega oo aan dhib geysan oo nafac le Ilaahay inuu ina siiyo. Cudurrada culus ee waddanka ka jira ee kansarka iyo waxyaabaha kale ee dalkan lagu daweyn laayahay ay ku jiraan, Ilaahay inuu inaga faydo, inuu Ilaahay dad iyo dunyaba inoo caafiyo. Ilaahay iimaan iyo taqwo iyo barwaaqo iyo isjacayl iyo ammaan Ilaahay inuu ina siiyo. Ilaaha waxaanu ka baryaynaa inuu dowladnimada inoo xoogeeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wadajirka iyo walaalnimada iyo wax istarka iyo isu naxariistada inuu inoo xoogeeyo. Xilliga adagna waxaa la rabaa in laysu naxariisto, laysu naxo wixii la isdheer yahay. Dadku danyar buu u badan yahay, Guud ahaanna dunidoo dhan dhaqaale xumaa ka jirta, innaguna dee waynu usii faruuranahay haddaynu Soomaali nahay. Marka insha Allahu tacaala dad waxyaabaha Ilahay raxmadda aynagu sinayay ka mid tahay in culayska jira dadka lala qaado oo guryaha jaarka iyo baahida iyo dadka jiran iyo kulli xaalkooda la ogaado, wax laystaro. Dadkeenu waxay kusoo badbaadeen wax istar. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu muslimiin khaas ah oo raxmaddiisa ka dharga oo ammaan baa u horeeya iyo iimaan Ilaahay siiya Ilaahay inuu naga dhigo. Ilaahay dowlad la-aan lama noolaan kare, dowlad baynu haysanaa. Ilahay inuu dowladnimadana inoo xoogeeyo, inuu inoo barakeeyo, Ilaahay inuu madaxda iyo shaqaalaha iyo booliska iyo ciidamada iyo kulli barakeeyo, dad wanaagsan dadkooda u adeeg Ilaahay ka dhigo. Shacabkana Ilaahay shacab dowladooda iyo dadkooda iyo dowladnimadooda lexjeclo ka qaba Ilaahay inuu ka dhigo.